بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Waxaan hadda meeg ugu yeeri doonaa Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura wamajuura cala almeyg, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka warama see yahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Safiinatu Najaa ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambaysay shuruudihii faatixada oo 10 ahaa. Tartiib baan soo tilmaannay, xiriirin baa ku xigtay, xuruufaheeda in la ilaaliyana way ku jirtay, muraacaad oo shidadkeeda iyo meel kastoo la shadahay la adkeeyana lana ilaaliyo waan soo marnay. Sagta iyo aamus dheer iyo tugaaban oo loola qasdahayo in qiraa'ada lagu gooyana waa ka mamnuuc. In aayad walba la akhriyo bisinka ka mid ah shuruudaha faatixaday ka mid tahay. Laxni in laga ilaaliyo, wax qalad ahoo wax u dhimaya macnaha. Xaalad qiyaam in lagu akhriyo faatixada salaada waajibka ah, qofku inuu naftiisa maqalsiiyo, inuusan kala dhex gelinin dikri aan faatixada ka mid ahayn ama ka baxsan. Faslun, fasl wuxuu u yahay kanna waa fasli fii tashdiidaati alfaatixati, faatixada meelaha la shado ama la shido oo la adkeeyo. Saan soo tilmaannay, shadka mararka gobol ka mid ah ama sidiisaba xarf baa laga yaabaa inuu u dhigmo, kadibna qofku markuu ka tago inuu xaraf asagoo ka tegay oo kale ay noqoto. Tashdiidaatu alfaatixati 14, waa 14 meelood meelaha faatixada la shido. Haddii qofku faatixada uu aqrinayo 14 meelood waa inay shadnaataa. Bismi illaahi fowqa allaami, bismiillaah markuu leeyahay laamta allaahida dusheeda inuu markaa shado. Alraxmaani waa fowqa alraa'i, alraxiimi waa fowqa alraa, alraxmaani alraxiim inay labadaa meelood shidnaata. Alxamdu lilaah fowqa laami aljalaalati, allahda laamteeda korkeeda in markaa la shido. Alxamdu shad oo dhan ma saarna, lilaahi laamta hore wax ma saarna, ta dambe ayaa shidan, waa laam, waxaa la yidhaahdaa laami aljalaala. Jalaalusaan soo tilmaannay waa Allah rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbi u ah, fowqa albaa'i, ba'da korkeeda. Rabbil inuu yidhaahdo qofka rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin Rabbialcaalamiin hadduu dhaho qalad bay markaa noqonaysaa. Alraxmaani horeyn waan u soo marnay bisinka, waa fowqa alraa'i. Alraxiimi waa fowqa alraa'i, labadaaba ra'da korkeeda ayaa la shadaa ama la adkeeyaa. Maaliki boqorkii, yowmi ddiinina fowqa addaali, daalka korkeeda, daalka korkiisaa la shidayaa. Maaliki iyo yowmi intaba wax shid ahoo saaran male. Addiini diinka korkiisa. Iyaaka nacbudu waa fowqa alyaa'i, iyaakada yaa markaa la shidaa. Wa iyaaka nastaciinu waa fowqa alyaa'i, ya-da dusheeda in markaa la shidoo. Culimo gobolka mid ahaa waxay ku fasiraan oo ay yidhaahdeen iyaaka shidka haddii laga tagoo ah adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin haddii labadaa shid ee ya-ya'da kor kor saaran qofku uu ka taguu khafiifiyo, qoraxdaan caabudanaa bay noqonaysaa. Saana markaa waa la yidhaahdaa. Waata shuruudda aan soo marnay ay ahayd faatixada marka shuruuddeeda la aqrinayay in qofku uusan wax ka tegin. Waa shay macnada beddelahaya, laxni noocaas inuusan markaa akhrinin oo macnihii markaa wax u dhimahaya. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa'i ayaa la shidayaa. Wa iyaaka nastaciinu fowqa alyaa, labadaaba ya-da korkooda. Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina alsiraata almustaqiima fowqa asaad, saadka dushiisaa la shidayaa oo markaa la adkaynayaa. Ihdinaa nahanuuni, alsiraata almustaqiim, alsiraata saadka unbaa shidan. Siraata aladiina waa fowqa allaami, laamta korkeeda. Siraata aladiina laamta korkeedaa la shidayaa. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina waa fowqa aldaat iyo wallaam. Ancamta shid ma saarna, calayhim ma saarna, gayri almaqduubi ma saarna, calayhim korkooda xaggay ka saaran tahay. Wala addaaliina, hayri almaqduubi calayhim iyo walaaddaaliina, daadka iyo laamta labadaa korkoodaa markaa shidshidan. Marka qofka mar allaala markuu faatixada akhrinayo shidadkaa waa inuu xafidaa, waa inuu markaa ilaaliyo, aad iyo aadna uu ugu dadaalo. 14-kaa meel bay markaa ka shidan tahay faatixada. Faslun fii rafci alyadayni cinda altakbiiri, takbiirta marka salaada la kibaaranayo la xiranayo gacmaha korqaadkiisa ayaa looga hadlayaa. Yusannu waxaa la sunneeyaa rafcu alyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, fii arbacati mawaadicin, afar boos, afar meelood ayaa salaada gudaheeda gacmaha kor loogu qaadaa. Cinda takbiirati alixraami, takbiirta xirashada oo Allaahu akbar markuu qofku leeyahay ee marka salaada uu xiranayo, kow gacmaha kor baa loo qaadayaa. Waxaa la gelinayaa furuucoodunay qofka dhegihiisa furuucdooda ama garbihiisa ayuu markaa ku beegayaa, isku meel bay markaa imaanayaan. Cinda takbiirati alixraami, takbiirta xarmashada ama xirashada salaada marka loo kibaaranayo loo takbiiranayo agteeda. Wa cinda alrukuuci, iyo rukuucda agteeda. Marka qofka uu rukuucayana Allaahu akbar uu leeyahay, gacmaha kor buu u qaadayaa. Wa cinda alictidaali, markuu ictidaalahayo, waa marka uu kor kaga soo noqonayo rukuucdoo uu u socdo samiica allaahu liman xamida, intuba isku si isku kayfiyad yaa gacmaha loo taagaa. Dadaa markay samiicallah ictidaalka u soo kacayaan gacmahooda meesha cad bay kor mariyaan sida qofka ducaysanayoo kale, waa ma jirto. Habka xirashada oo kale yuu qofku samiicallah u leeyahay, waayo samiicallah duca ma aha. Gacmahana qaabka ducada lagama dhigo. Qofku markuu qunuudahayoo kale iyo wixii markaa la mid ah ayuu qofku saa markaa yeelayaa. Wa cinda alqiyaami, qiyaamka istaagga agtiisa, min altashahudi alawali, atixiyaadka koowaad.
Faslun fii shuruudi asujuudi, sujuudda shuruudeeda. Shuruudu asujuud sabcatun, waa toddoba. An yasjuda qofku inuu sujuudo calaa sabcati acdaa, toddoba xibnood. Wa an takuuna inay ahaato jabhatuhu wejigiisu makshuufa, mid markaa furan. Wejigu inuu furnaado, dhulku saa markaa uu u dhigo. Waataxaamulu inuu isku xambaaro bira'si madaxiisa, inuu madaxiisa markaa isku xambaaro, madaxa uu dhulka saa u dhigo, inta dambena ay kor u soo noqdaan, oo madaxiisii markaa ku xambaara inta dambe. Waa cadamulhuwiy, hoobasho inuusan u hoobanin ligayrihi waxaan sujuud ahayn. Sujuud kayrkeeda hadduu saa ugu sii hoobto, asagoo wax soo qabsa isdhahaya oo sii socda, hadduu isdhoo sujuud ka dhigo ma soconayso. Wa cadamu huwiyin inuu hoobasho la'aanteeda ligayrihi, sujuud waxaan ahayn uu u hoobta. Wa allaa yasjuda inuusan ku sujuudin calaa shayin shay dushii yataxaraku dhaqdhaqaajinahaya bixarakatihi xarakadiisii dhaqdhaqaaqintiisa. Wairtifaacu asaafilihi, asaafilihiisa iyo qaybihiisa hoose, qaybtiisa hoose inay kor marto calaa caalihi, meeshiisa sare ay ku kor noqoto. Ileen mar allaala markuu qofku rukuuco, qaybaha dambe waa salka iyo dhabarka iyo meelaha noocaas ah inay kor jiraan, qaybaha korana inay hoos markaa jiraan, madaxa iyo wixii markaa la mid ah. Wa tuma'niinatu fiihi, iyo in markaa lagu xasilo, inuu xasilaad markaa meesha uu ula yimaado uuna markaa ku xasilo. Intaa waxyaabood iyo toddobadaasna waa sujuudda ee shuruudeeda. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu tacaala aclam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عفوا، حياكم الله وبياكم وجعل جنة مثواكم. جزاكم الله خير لفضيلة الشيخ حسن إبراهيم عيسى. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ku saaro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allah subxaanahu watacaala cilmiga nagu shugayso, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Allah subxaana watacaala maanta maalin la ugu baahi badan tahay miisaanka qiyaamaha Allah subxaanahu watacaala ha ku saaro.